Waxaynoo socday taxanihii aynu kaga hadlaynay basaaskii baabiiyey Yahuudda, Cali Xasan Salaama, oo loo yaqaanay Amiirka Cas. Muuqaalkeenii hore waxaynu inoogu joogay dilkii Xasan Salaama oo dhalay Cali Salaama, iyo in markii dambe ay hooyadii ula qaxday Cali Xasan Salaama magaalada Naablus, xero qaxoonti oo ay ku lahaayeen Falastiiniyiintu, taas oo uu muddo ku noolaa, xeradaas oo ahayd xero nolosheedu aada ay u liidato. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku bilaabanayaa sida tan. Cali Salaama magaaladaas Naablus ayuu ka qaatay waxbarashadiisii dugsiga oo uu caan ku ahaa kaalmaha hore, inkastoo uu dhallinyarnimadiisii ahaa nin da-diisa ka dhex muuqda oo lahaa raganimo, garasho badnaan, dhiiranaan, qurux iyo dhammaan dabeecadaha iyo astaamaha ragga aanay hablaha facooda ahi gafin. Haddana isagu markaas ma ahayn nin dunida haweenka ku foogan. Himiladiisa iyo higsigiisa ugu weyni waxay ahaayeen inuu aqoon iyo waayo aragnimo urursado si uu ugu biiro siyaasadda, taasoo uu arkayay inay tahay xirfad uu kaalin kaga geli karo soo dhicinta dhulkii uu aabihii u gadgalay difaaciisa. Maadaama uu waxbarashada ku fiicnaa, kalgacal badan ka kasbaday macallimiinta iyo mas-uuliyiinta waxbarashadiisa, markii uu dugsiga sare dhameeyey waxa uu deeq waxbarasho ka helay jaamacadda Maraykanka ee ku taalla magaalada Bayruut. Cali Salaama waxay waxbarashadii jaamacadda isku soo gaadheen rag badan oo ahaa Falastiiniyiin markii dambe caan ku noqday siyaasadda iyo halganka. Isaga xidigiisu waxa uu ifay isagoo aan weli waxbarashada dhammayn. Waxaa jaamacadda looga yaqaanay Zaciim, oo ah erey Carbeed oo micnihiisu yahay hogaamiye. Waxaa inta badan kusoo ururi jiray ardayda jaamacadda oo uu kaalin hogaamineed ku lahaa. Waxa uu furi jiray doodo la xidhiidha halganka iyo soo dhicista dhulka Falastiiniyiinta iyo iska caabinta Yahuudda. Mararka qaarkoodna waxa uu jeedin jiray khudbado kacaan oo shucuur wadaniyadeed aada u taabanaysa. Taariikhda aabihii ayaana qudheedu kaalin ku lahayd inuu xurmayn iyo sumcad fiican ku dhex yeesho maamulka iyo ardayda. Cali Salaama doodihiisa ardayda dhexdeeda iyo hadallada uu jeedinaya waxa uu ku furfuri jiray ereyo gubaabo ah oo ay ka mid yihiin: "Yaynaan ilaawin inaynu raadsanno xaqeennii. Haddii aynaan fadhiga ka kicin, waxa aynu abidkeen dhex fadhiyi doonaa dhooqada innaga oo dulaysan oo bilaa waddan ah." Waxa uu bartay injineernimo. Muddo gaaban kadib waxbarashada waxa ay isbarteen Yaasir Carafaat oo waqtigaas asaasay ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee loo yaqaanay Fatax. Marka laga tago taariikhdiisa caruurnimo iyo waxbarashadiisa, sanadkii 1965-tii waxa uu ahaa agaasimaha waaxda dadweynaha ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta. Julaay 1968-dii waxaa loo magacaabay hogaanka hay-adda lagu magacaabo Razad Athawra, oo ah erey Carbeed micnihiisuna ku dhow yahay thawrada kacaanka. Cali Salaama waxa uu madax ka noqday farac ay hay-adani ku lahayd dalka Urdun. Razad Athawra oo ahayd laanta sirdoon ee ururka Fatax waxaa magaceeda loo soo gaabin jiray Razad. Sanadkii 1970-kii Cali Salaama waxa uu noqday taliyaha laanta howlgallada gaarka ah ee la dagaalanka sirdoonka Israa'iil gudaha iyo dibaddaba. Waxa ay ahayd laanta ugu khatarsan, islamarkaana haysay qeybta ugu xasaasisan shaqada sirdoon ee wakaaladda. Waajibka ugu weynina waxa uu ahaa fulinta howlgallada khatarta ah ee ka dhanka Israa'iil, gaar ahaan danaha Israa'iil oo ee dunida oo dhan. Cali Salaama waxa uu magaciisu caan noqday markii uu la xidhiidhay howlgallo khatar ahaa oo uu isagu qorsheeyey ama xitaa mararka qaarkood fulintooda ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa howlgalkii bushqadaha qarxaya boostada loogu dirayay saraakiisha Yahuudda ee ku sugnaa Yurub, dadka ku dhintayna uu ka mid ka ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey Mossad laanteeda ka howlgeli jirtay Ingiriiska. Howlgalkii Muniikh ee lagu dilay ciyaartoydii Israa'iil uga qaybgeli lahaa ciyaaraha Olombikada adduunka 1972-dii. Howlgalkii lagu fashiliyey basaasadii caanka ahayd ee Amina Almufti. Iskudaygii khaarijinta boqorkii Urdun iyo dilkii sarkaalka sare oo Mossad uga wakiilka ahaa dalka Biljam iyo howlgallo kale. Xidhiidhadii sirdoonka ururka Fatax wakhtigaas waxa uu dunida ugu suntanaa argagixiso, gaar ahaan garabkiisa sirdoonka iyo howlgallada ee uu hogaanka ka midka ahaa. Haddana Cali Salaama waxa uu xidhiidh adag iyo wada shaqayn la lahaa wakaaladaha sirdoon ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Xidhiidhkaas oo uu Yaasir Carafaad qudhiisu ka warhayay ayaa dadka ka faallooda marka ay ka hadlayaan waxa ay ku naanaysi jireen saaxiibka Maraykanka ee Bayruut. Inkasta uu Cali Salaama khaarijiyey saraakiil badan oo ka tirsan sirdoonka Yahuudda Ee daafaha dunida ka howlgelayay, islamarkaana uu fashiliyey basaasiin qarsoodi ahay oo ay Mossad ku lahayd qaar ka mid ah dalalka Carabta, gaar ahaan Lubnaan, haddana waxaa u muuqatay sirdoonka Maraykanka in waxay u arkeeyeen inuu yahay saaxiib fiican oo ay dana isdhaafsan karaan. Sidaa awgeed waxay aaminsaneed wakaaladda sirdoonka ee CIA-du inuu ka caawiyey howlo muhiim ah iyo xooga ay aada baahi badan ugu qabeen. Aqoontiisii sirdoonka. Cali Salaama waxbarashadiisii caadiga ahayd waxaa u dheeraa tababaro iyo aqoon kororsi sirdoon oo aada u tayo sarreeya. Meelaha sida aadka uu aqoonta dhinaca sirdoonka ugu soo qaatay waxaa ka mid ahaa Masar. Sanadkii 1968-dii Cali Salaama waxa uu ka mid noqday koox 10 nin ahayd oo tababar sirdoon loogu qaaday magaalada Qaahira. Tababarkan uu madaxweynihii xilligaas ee Masar gacantiisa ku saxeexay ayaa qeyb ka ahaa dadaalka ay Masar doonaysay inay ku tayeyso quwadda ammaan ee Falastiiniyiinta. Markii uu kasoo noqday tababarkaas, isaga oo weli aada u daayar, ayaa uu taliyihii sirdoonka Falastiiniyiinta u doortay Cali Salaama inuu noqdo taliye ku-xigeenka wakaaladda Rasad. Saalax Khalaf oo ku magac dheeraa Abu Iyaad ayaa mar dambe oo wax laga weydiiyey sida uu dareenkiisu ahaa markii uu Cali Salaama oo aada u daayar ku-xigeen ka dhigay ku jawaabay: Inkastoo uu Cali Salaama aada u da-yaraa, haddana aniga ayaa u doortay inuu ku-xigeen ii noqdo wakaaladdan. Intii dambe aanu sii wada shaqaynana, mar kasta waxa aan ku sii qancayay in xulashadeedu sax ahayd, xilkana uu ahaa kii ku habboonaa Cali Salaama. Dhalinyarinimada Cali Salaama iyo xilka sare ee loo magacaabay kuma ay beerin caadifad sababtay inuu ismuujiyo, maadaama oo uu ogaa culayska iyo xasaasiyadda uu leeyahay. Cid weligeed ma ay ogaan magacaabista rasmiga ah ee xilkan, taas oo sharci ahaan fursad u siinaysay inuu dafiri karo. Muuqaalkeenna maanta intaas baynu ku qabanaynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay eedna soo booqato, fadlan kanaalka subscribe, like, share intaa isugu dar.